Dhaafin saraakiil. Waaya, saraakiishan dhamme, laba xarigle, kabtan, xidigle, saas waay. Dhamme waa xidige. Magacyada ayaanu akhrin doonnaa. Koowey kow, xisaabta adigu qabso. Dhamme Maxamed Cabduqaadir Warsame oo ka tirsan hoggaanka kormeerka. Dhamme Xuseen Aadan Cabdulle oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Dhamme Maxamed Cabdiraxmaan Abuukar oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Dhamme Maxamed Ibraahim Maxamed oo ka tirsan xafiiska ta 3. Dhamme Nuur Cilmi Yarow oo ka tirsan saldhigga dekedda. Dhamme Cabdullaahi Aadan Macalin Isaaq ayaan rajaynayaa, hoggaanka wacyigelinta anshaxa. Dhamme Aadan Cali Cabdi oo ka tirsan miinabaarista. Dhamme Cabdinaasir Cabdi Caanood oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Dhamme Maxamed Axmed Kaahiye oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Dhamme Isaaq Axmed Maxamed oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Dhamme Jamaal Cabdi Maxamuud oo ka tirsan xafiiska ta 3. Dhamme Cabduqaadir Salaad Daahir oo ka tirsan Daraawiish. Dhamme Maxamed Cali Xasan oo ka tirsan xarunta taliska. Dhamme Maqal Maxamed Axmed oo ka tirsan Daraawiish. Dhamme Shamsudiin Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsan hoggaanka xiriirka bulshada. Dhamme Cabduqaadir Maxamuud Ibraahim oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Dhamme Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Dhamme Maxamed Maxamuud Maxamed oo ka tirsan hoggaanka isgaarsiinta. Dhamme Farxaan Cabdixakiin Faarax oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Dhamme Cabdirashiid Cali Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Waayahay, dhammayaasha armay dhammaadaan dhowaan. Waayahay, dhamme Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan xarunta taliska. Waayahay, dhamme Maxamed Xuseen Xasan oo ka tirsan xarunta taliska. Laba xariglaan u gudbaynaa marka. Laba xidigle miya? Labaale. Waayahay, laba xidiglo waay. Laba xidigle Maxamed Cabdi Cali oo ka tirsan xarunta taliska. Laba xidigle Maxamed Cabdi Cali waan sheegnay. Maxamed Cabdi Cilmi oo ka tirsan hoggaanka hee canshuuraadka, saasaan rajaynayaa. Laba xidigle Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Cabdulle Muuse Cali oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Laba xidigle Maxamuud Axmed Jaamac oo ka tirsan miina baarista. Laba xidigle Suudi Guure Caynte oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Liiskan ma dhowa, Soomaaliyey. Dadkan mushaar bay been ku qaadanayeen. Ha Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa waa taa. Waan idiin akhrinayaa, mid aan dhaafayo ma jirto. Waa musuq maasiqii ugu weynaa saraakiisha Soomaaliyeed lagu sameeyey. Dad aan joogin $500 loo qoraayay bil walba ay qaadanayeen. Waayahay, laba xidigle Ibraahim Cumar Maxamed oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Laba xidigle Maxamuud Xuseen Maxamed Aadan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Yaxya Xasan Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Maxamuud Barre Fiidow oo ka tirsan Darwiish. Laba xidigle Cali Maxamuud Maxamed oo ka tirsan saldhigga dekedda. Laba xidigle Eliyaas Maxamed Salaad oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Laba xidigle Maxamed Axmed Maxamuud, hoggaanka hee nawa. Laba xidigle Xasan Nuur Malaaq oo ka tirsan hoggaanka dhismaha.
Laba xidigle Abshir Salaad Ciise oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Cabdi Xuseen Sabriye oo ka tirsan saldhigga dekedda. Laba xidigle Yaasiin Cabdi Maxamuud oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Laba xidigle Cali Cumar Cabdulle oo ka tirsan hoggaanka ciidanka. Laba xidigle Cali Xasan Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka ciidanka. Laba xidigle Faysal Jaamac Cilmi oo ka tirsan miinabaarista. Laba xidigle Abuukar Xasan Cali oo ka tirsan miinabaarista. Laba xidigle Cabdullaahi Geedi Nuur oo ka tirsan miinabaarista. Laba xidigle Cusmaan Aadan Qaasim oo ka tirsan miinabaarista. Laba xidigle Abuukar Nuur Aadan oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Laba xidigle Maxamuud Maxamed Zabdow oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Laba xidigle Olol Aadan Axmed oo ka tirsan miinabaarista. Laba xidigle Cabdullaahi Axmed Xasan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Ayuub Maxamed Nuur oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Laba xidigle Cabdirashiid Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Laba xidigle Cabdiraxmaan Xuseen Tuuryare oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Maxamed Cabduqaadir Raage oo ka tirsan hoggaanka Interpol. Laba xidigle Maxamuud Cabdi Faarax oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Laba xidigle Cabdijabbaar Maxamuud Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Ayaanle Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Cabdirisaaq Cabdi Cali oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Cabdi Xasan Abtidoon oo ka tirsan saldhigga dekedda. Laba xidigle Cabdiqani Maxamed Xaashi oo ka tirsan hoggaanka Interpol. Laba xidigle Cabdi Khaliif Maxamed oo ka tirsan miinabaarista. Laba xidigle Cabdimajiid Cabdicasiis Maxamed oo ka tirsan hee dagaalanka la dagaalanka argagixisada weeye ayuu ka tirsan yahay, hoggaankaasuu ka tirsan yahay. Laba xidigle Mustaf Cali Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Muuse Cali Cabdulaahi oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Axmed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Xasan Cabduqaadir Cumar oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Mukhtaar Yuusuf Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Muumin Xuseen Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Shaafici Maxamed Cali oo ka tirsan laanta cashuuraha. Laba xidigle Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed, hoggaanka baarista CID da ka tirsan. Laba xidigle Xasan Xuseen Cali oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Cabdijabbaar Cali Saalax oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Abuukar Maxamed Sheekh Nuur oo ka tirsan hoggaanka Interpol. Laba xidigle Maxamed Cadare Raage, Jenaraal Kaahiye ka tirsan. Xidigle Xaayow Muuse Guudlaawe oo ka tirsan ilaalada madaxda. Waayahay, musuq maasuqii ugu weynaayaa dhacay. Tirada 80aad ayaanu aadaynaa xidiglayaasha. Waaya, xidigle Maxamed Cabdi Maxamed oo ka tirsan ilaalada madaxda, ilaaladii dhammayd ee madaxda musuq maasuq samaynaya. Xidigle Axmed Cali Aadan oo ka tirsan Darawiish. Xidigle Xasan Maxamed Xaashi oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Xidigle Mire Maxamed Cali oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Shariif Axmed Macow oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Xidigle Fu'aad Maxamed Nuur oo ka tirsan xarunta taliska. Xidigle Mukhtaar Maxamed Caraale oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Yonis Maxamed Cumar oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Cabdulaahi Maxamuud Xayle oo ka tirsan hoggaanka CID-da. Xidigle Bashiir Cilmi Xuseen oo ka tirsan hoggaanka CID-da. Xidigle Najiib Cabduqaadir Yuusuf oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Xuseen Cusmaan Cumar oo ka tirsan saldhigga dekedda. Xidigle Ibraahim Xasan Isaaq oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Maxamed Jiinow Cali oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Kuusow Xasan Xuseen oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Nuurudiin Maxamed Muuse oo ka tirsan hoggaanka nawa. Xidigle Xasan Mukhtaar Maxamed oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Abshir Cali Cabduqaadir oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo ka tirsan xarunta taliska. Xidigle Ibraahim Axmed Cali oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Xidigle Xasan Cali Maxamed oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Cali Cilmi Diiriye oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Ibraahim Xasan Rooble oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Xidigle Muuse Cabdulle Tooxow oo ka tirsan ciidanka birmadka ama hoggaanka birmadka. Xidigle Cabdullaahi Ibraahim Cabdi oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Xidigle Jibriil Siciid Cali oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Xidigle Cabdi Joodax Xiirey oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Maxamed Guud Aadan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Abuukar Ibraahim Onkod oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Cali Xasan Gacal oo ka tirsan Darawiish. Xidigle Maxamed Cabdulle Maxamed oo ka tirsan miina baarista. Xidigle Aadan Cabdulle Qafaal oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Muxiidiin Ibraahim Hee Sanuura oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Abshir Shardi Axmed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Cabdullaahi Maxamed Cali oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Axmed Cumar yaa Xasan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Cabdullaahi Xaamud Cabdulaahi oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Daa'uud Axmed Nuur oo ka tirsan hoggaanka NAWA. Xidigle Maxamed Axmed Ibraahim oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Maxamed Axmed Yuusuf oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Cabdinuur Cabdulaahi Cabdulle oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Mahdi Cali Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista ya hoggaanka gaadiidka dheh. Xidigle Maxamed Nuur Cabdi oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Yuusuf Abuukar Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Ibraahim Cali Maxamuud oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Cabdulaahi Xasan Kulmiye oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Xidigle Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Nuur Yarow Cabdi oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Cabduqaadir Cabdi Xirsi oo ka tirsan hoggaanka miina baarista. Xisaabtii 131aad dhegayso, waa wada xidiglayaal saraakiil. Waayahay, Xidigle Maxamed Cabdi Xasan oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Cabdiraxmaan Shire Aweys Cabdiraxmaan Shire oo ka tirsan macnihii hoggaanka miina baarista. Xidigle Cali Axmed Xuseen oo ka tirsan Daraawiish.
Xidigle Muxiidiin Raage Cumar oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Mujaaludiin Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Maxamed Maxamuud Cadow oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Xidigle Maxamuud Bashiir Salaad oo ka tirsan hoggaanka baarista CID-da. Xidigle Kulmiye Maxamed Maxamuud oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Xidigle Aadan Xuseen Baarow oo ka tirsan hoggaanka miina baarista. Xidigle Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi oo ka tirsan hoggaanka miina baarista. Xidigle Abshir Axmed Cumar oo ka tirsan hoggaanka CID-da. Xidigle Nuur Abuukar Nuur oo ka tirsan General Kaahiye. Xidigle Maxamed Coday Axmed oo ka tirsan hoggaanka miina baarista. Xidigle Cabdulaahi Maxamed Cadow oo ka tirsan hoggaanka Interpol. Intaasi waa xidiglayaal. Kan ugu dambeeya 145, magaciisu waxaa la yidhaahdaa Xidigle Khaalid Maxamed Siid, wuxuu ka tirsan yahay hoggaanka la dagaalanka argagixisada. Soomaaliyey, magacyadan hadda aan idin yeerinay feeg ma aha, feeg iyo been ma aha. 145 sarkaal. Waxaa laga yaabaa waddan oo dhan saraakiishiisu inaysan ka badnayn 150 ama 200. Waddan dhan ayaa laga yaabaa, waddamada adduunka ugu yaryara, waddan dhan ayaa tiradaasi saraakiil qaadan kara. 145 sarkaal military ma ahan, oo ma arkayse macnihii sirdoon ma ahan, oo asluub ma ahan, waa booliis keliya. 145 sarkaal oo balaysa ayaa $500 bishii qaata, mana joogaan, askar rasmiyana ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisiyay u badan yihiin. Walaalayaal, sidaasi dowladnimo miyaa? Shilinkaasi sidaasi dadkaas ay ku qaateen ma xalaal buu u yahay? Culimmada Soomaaliyeeday, rabbaaniyiinta inoo soo fadwooda. Dadkiina cashuur baa laga qaadaa, waa la dhibaateeyaa. 145 xildhibaan, wasiir, wasiiraa igala tegey, 145 sarkaal dhamme waa kabtan dhammaystiran, laba xidigle iyo macnihii xidigle u yar yahay ayaa qaarkood hadda Yurub ay joogaan, way tahriibeen. Qaarkood Amerikay joogaan, waa derbi kabood. Qaarkood Afrikadaanay u soo carareen, oo qaarkood Kenyay hadda hoteello jiifaan. Qaarkoodna ma arkayse macnihii Soomaaliyay joogaan, ganacsiyadooda iyo hawlihii awal ay ku jireen ay ku jiraan. Askar maba ahaynba, laakiin mushaarkooda $500 buu u dhacaya. Askariga bil walba macnihii ee furinta ku jira, laga yaabay in la dilaayo, laga yaabay in la dhaawacayo, laga yaabay in ma arkayse macnihii yacni shabaab ay qabanayaan ama meydkiisii lasoo sawiraayana, $200 ayaa wax laga sii gooyaa furinta kuwa lagu shubaayo, iidaankana waa laga goostaa. Dadkaanna iyagoo shacab ah intoo la qaaday waxaa la geeyey ma arkayse xarun tababar. Waxaa la yidhi tababar gaaban baa laydin siin, tababar gaabanna lama siinaayo. Ma arkayse macnihii ee lacagtooda waa la diiwaangeliyey $500. Marka Soomaaliyey, dalkan xaggee buu ku socdaa? Xasan Sheekh Maxamuud tuu dhigay lama arag, waxaan la arag buu dhigay. Sidaan dowladnimo miya? Sidaan soomaalinimo miya? Haddana kaaga sii daran, weriyayaashii ma arkayse maantay isku dayay macnihii sirtaan macnihii wax ka ogaaday oo soo fakiyey, xabsigaa loo taxaabay. Buliiskii maanta way xirxireen. Sabab marka la weydiiyey, macnihii waxay ku leeyihiin sirtaan maxay u fakiyeen? Ee waayahaye, nimankan maba joogaanbe, dalka way ka tahriibeen, $500na bil walba way qaataan, sarkaalnimay ku qaataan. Dowlad macnihii qarankii Soomaaliyeed bay u shaqaynayaanna waa lagu leeyahay. Wax meesha qabta miyaa, walaalayaal? Horta musuq maasiqii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu maraayo waad u wada jeedaan, Soomaaliyey. Waxaan ma arkaysa aan fasirayno ama sharaxaad u baahan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud musiibuu dhigay, tuu dhigay lama arag. Haddaba himilo qaran oo macnihii xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed Way ka soo warrameen dadkii ugu horreeyay ee siyaasiyiinta ka soo warramay waa. Waxay leeyihiin 1da Abriil 2025-ka. Wuxuu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisu, xisbiga Himilo Qaran, waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabada sharci darrada ah ee taliska booliiska gobolka Banaadir uu ku xidhay afar suxufi oo ka tirsan muuqaalbaahiyaha madaxa bannaan ee loo yaqaano 5 Somali TV. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu sidoo kale ka xun yahay xadgudubka ciidamada bolaysku kula kaceen qalabka warbaahinta, macnihii 5 Somali TV oo ka midka ah hay-adaha warbaahinta dalka. Falkan waa ciqaab wadareed, waxaana uu baal marsiisan yahay xeerarka iyo dastuurka dalka, maadaama xorriyadda hadalka iyo warbaahinta xorta ah ay ka mid yihiin xuquuqda aas-aasiga ah ee muwaadiniintu leeyihiin. Warbaahinta madaxa bannaan waxay sidoo kale muhiim u tahay in dalkeenna Soomaaliya uu ka hirgalo nidaam dimuquraadi ah oo ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan. Sidaasi darteed, xisbigu wuxuu uga digayaa xukuumadda federaalka ah sii socoshada tacadiyada iyo caburinta joogtada noqday ee ka dhanka ah saxaafadda xorta ah iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed oo iyagu duruufo adag ku shaqeeya. Ugu dambayn, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ugu baaqayaa taliska belayska gobolka Banaadir in si deg deg ah xorriyaddooda loo siiyo wariyayaasha 5 Somali TV, islamarkaana dib loogu soo celiyo qalabkooga. Sidee noo sheegteen? Weligaa ma arag. Maxaa noo sheegaysaan? Why? Seed u sheegteen macnihii magacyada musuq maasuqa ah, ragga mushaarka ku qaadanaya oo qaarkood tahriibay oo dibadda ku maqan, qaarkood qurba nacas jooga oo hoteelada gabdho yaryar kula raaxaysanaya, qaarkood ganacsiyadooda iyo howlahooda iyo beerahooda isaga maqan, mushaarka 500 aan siino oo qaraabaysiga ah, qaraabakiilnimada ah, weligood saraakiil aan noqonin, maxaad u sheegaysaan? Weeye waxa dadkaasi lagu beegsaday. Marka dowladnimadu intay noo jirtaa? Madaxweynihii Burkina Faso Ibrahim Traore maalahay, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, wuxuu yidhi hal wasiir haddii lagu helo $1 oo musuq maasuq ah haddii xafiiskiisi lagu helo, ya 2 sano ayuu liinta cabbayaa. Shacabka xoolahooda lama qayaani karo. Mushaaraadka shaqaalahana wuu kordhiyey 50%, 30%na waa uu ka jaray mushaaraadka xildhibaanada iyo wasiirada. Fiiri, xildhibaanada iyo wasiirada waa laga jaray lacagta, 30% ayaa mushaarkooda laga jaray, shaqaalihiina 50% loo kordhiyey. Muxuu dhiirigelinayaa qofkaasi? Dalka in loo shaqeeyo, dadka in loo shaqeeyo, ma arkaysa macnihi in duunyada loo shaqeeyo, haddii diin ay jirtana diinta in loo shaqeeyo. Ha, wuxuu yidhi idinku servants baa tihiin, shaqaalaa tihiin, wasiirow raaciyaalaa tihiin, laakiin la idinkuma talagelin in ma arkaysa macnihii aad ka sara martaan mushaar ahaan macnihii shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha macnihii rasmiga ah inaad ka shaqa martaan, inaad ka sara martaan maahan. Idinku title baad leedihiin, soo maan? Ha, xasaanadda ha idin deeqdahe, lacag yaraad leedihiin. Waxaan arkaya mid ma arkaysa macnihii Hawiye Daarood waxay yihiin maogii dhahaaya, ma arkaysa Ibraahim Tarorow oo kale aan ugu ficnaa. Idinku soo ma dhihin caqli 6 saac waa jareer haddana. Macnihii Taroro wuu istoosiyey soomaan haadhe jareer waay sooma idan dhihin. Waayahay, idinku ma arkaysa waa istoosin weydeen he, caqli 6 saaca isxukumaayo. Musuq maasuq nul, dowladnimo kala dambayn. Kenyadaana ugu dhow sow jareer maahan, masaakiinaan ku nahay. 600,000, 400,000 oo qaxootigeennaa jooga, laakiin Kenyaati oo qaxootiya Xamar ma joogaan. Burkina Faso oo qaxootiya Xamar ma noo joogaan. Ugandes oo qaxootiya Xamar ma noo joogaan. May, iyagoo hubaysan bay joogaan. Marka horta xisaabtankeena aad buu u qaldan yahay. Annaga isma ogolin haddaan Soomaali nahay. Macnihii wax dadow aan rabnaa bes, waxba ma rabnaba. Ha, wax dadow bes iyo silic iyo qaabdaro inaan u noolaano. Adduunka nidaam iyo kala dambayn. Marka culimmada Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, madaxweynaha Soomaaliya inta qarsoonaa badan, booliiska keliya 145aa laga helay hadda, 145 qofood oo saraakiil ah.
Waaba dadkii dagaalka hoggaamin lahaaba, waa dadkii dalka kala wadi lahaa, waa dadkii caasimadoo dhan ku filnaan lahaa haddii saraakiil loo baahdo. Soo maahan? Way qoran yihiin, askarna ma ahan, saraakiilna ma ahan, diiwaankay ku jiraan, mushaar besaa lagu qaata. Qaarkood Yurub iyagoo joogaa lacagta loo diraa, iyo America iyo Aasiya iyo Australia. Nin Australia jooga oo $500 loo diraayo ka warran. Nin Afrikadaasi iska jiifa $500 loo diraayo ka warran. Sarkaalna qoran. Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay shaqadaasi. Markaasaa lagu leeyahay macnihii ciidamada mushaar looma hayo, shaqaalaha dowladda mushaar looma hayo, dadkii cashuur waa laga qaadi. Cashuurta waa 100%. Waddan weligaa ma aragtay cashuurtii 100% dad laga qaadayo? Weligaa ma aragtay cashuur 100% la qaadayo? Weligaa ma aragtay waddan? Ceebaa dhacday maanta. Fashilkii ugu weynaa ayaa macnihii ku habsaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Magacyada meeshaan aan ka akhrinay been maan, hadda ogaada, waa liis buliis waay, sir soo fakatay waay. Haye, waxaan hadda Maraykanka iyo reer galbeedka iyo waddamada caawinaya Soomaaliya haddii loo geeyo, maxaa lagu hadlayaa? Ilaan Soomaaliya lacagta waxaa weeye waa la kabaa, adduunyada laga soo tuugsadaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo 260 milyan oo dollarka Maraykanka wadanaya Switzerlanda lagu qabtay, waad ogtihiin, atooraa lagu ayaa qabtay. Haye, wax la og yahay waay, adduunyadoo dhan ay og tahay. 400 oo milyan Jabuuti ay ku xaniban tahay lacagtii dalka, 700 oo milyan Nigeria meelahaasay ku xaniban tahay oo lacagtii dalka. Dadkii beerkay dhulka ku hayaan gaajo, dadkii beerkay dhulka ku hayaan, ma arkaysa macnii busaarad. Saddex waqti wax wax karsadaa Soomaaliya Muqdisho way yartahay hadda. Farmaajo markuu joogayna waxaa la ii sheegay macnihii haddii xataa saddex waqti dadka aanay wax wada karsan, laba waqti garantiyay ahayd. Hadda laba waqti xataa lama wada karsado dadka Xamar ku nool, 4ta ama 5ta milyan lagu qiyaaso ama 3da milyan. Waxaa la ii sheegay statistic inay dadka ay karsadaan hal waqti badankood, badankood hal waqti. Laba waqti dad karsadaa way yaryihiin. Dadkii beerka ay dhulku hayaan lacagiina adduunkaa la geeyey. Dad ma arkayse mar hore iska tegay lacagaa lagu qaadanaya. Adduunkiina waxaa la leeyahay na kaalmeeya, dowladdeenna soo kaba. Maxaan marka ma loo fasiraya miya dadka macnihi kaalmada dhiibaya? Waa kan hadda uu leeyahay u qaabilsanaa ku-xigeenka qaaradda Africa, ma arkayse Maraykanka, waa kan uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud annagu noo malaynaya inaan dabaal nahay, annaga haddaan Maraykanka nahay inaan xaywaano nahay buu noo malaynaya. Wuxuuna leeyahay dekedda Berbera iyo ma arkayse macnihi Boosaaso iyo Belidogland idin siinaya. Waryaa, ma isagaa ka taliya intaasba? Sidaasay ku jawaabeen Maraykanka. Ma isagaa ka taliya markuu ina siinaayo? Ma isagaa ka talinaya? Ma gacantuu ku haya? Marka hadalkii Maraykanka iyo kii Ciro way isku beegnaayeen, iyo dharbaaxada Turkiga uu ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta aan idinla wadaagno, oo manoogta ay joojisay Turkida bataatanba, lagu yiri xukuumaddan UN-ka taladiisa qaado, Xamse iyo xukuumaddiisi rid, xukuumad cusub ha la dhiso hadda iyo kow oo Soomaali ay ogoshahay, gogoshana sidaan annaga ka dhigno ayaad raacaysaa. Waay, qodobkaasi waxaan u malaynayaa si waafiya loo fahmay. Waxaan doonayaa marka, raalli ahda, waxaan doonayaa inaan Maraykanka iyo Ingiriiska magaca qarin maaye, xalay iyo habeen hore si isdaba joog ah ay ula hadlayeen dowlad goboleedyada, sirta macnihii meesha ay wax maraysaan rabaa inaan kaa dabageeyo, kadibna microfonkaan furi doonaa. Atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Atooraha lugeeya waa Maraykanka, kaabaha lugeeyana waa Ingiriiska. Xalay iyo habeen hore waxay ku dhafreen dowlad goboleedyada Puntland, Maryland oo Kismaayo iyo Baydhabo ah, ma arkayse macnihii Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Deni dheh, iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe Hirshabeelle iyo Galmudug oo macnihii uurku jir hooyadiisu ku biraysan yahay ah ayaa lala hadlayay. Warka rasiinkiisaan ku siinayaa. Waxaa loo sheegay in ma arkayse gogol la dhigaayo, gogoshana ma arkayse macnihii qaabka loo dhigaayo ay tahay sidii Xasan Sheekh Maxamuud dhuunta loo qaban lahaa. Waxaana loo sheegay gogoshaasi inaysan diidi karin iyaguna, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu rabana inaysan u shaqaynaynin, dalka la rabo in la isku haayo, federaalismka la rabo in la hirgeliyo, in gogoshaasi macnihii ay yimaadaan. Axmed Madoobe waxaaba lagu casuumay Kenya ayaa lagu casuumay, si gaara loola kulmaya.
Maalmaha soo socduu ka degi, waad arki doontaan. Beesha caalamku meesha kula kulmi doonaa. Waxaa dhegta loogu soo sheegi rabaa macnihii gogosha macnihii aan annagu wadno sida Xasan uu rabo ma noqonaysee, sida aan rabno diyaar garow waa inaad ka soo qayb gashaa. Sidaasaa loo soo sheegi rabaa. Siciid Cabdullaahi Deni isagana sidoo kale, Abdicasiis Lafta Gareen si gaar ah ayaa loola hadlay xalay iyo habeen hore. Weliba waxaa si gaara ula hadlay kaabaha lugeeya ama Ingiriiska. Muxuu u sheegay? Wuxuu ku yidhi: Lafta Gareenow, doorashada aad geli lahayd, ma arkaysa, macnihii Abriil jooji buu yidhi. Macnaheedu ma aan doorasho inaadan qabsanaynin, doorasho dadban baa qabsanaysaa, waad isku caano shubaysaa. Balse laakiin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud aan rabnaa inaan meel soo saarno. Doorashadaadu bisha May ayaad qabsanaysaa. Bisha May inta ka horraysa Xasan ayaan meel soo saaraynaa annaga. Shirka macnihii lagu baaqayna meesha annaga aan astayno, annaga steerinka hadda hayna, shukaanka fadhina, waad oggolaanaysaa. Sidaasaa lagu yidhi. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: Atooraha lugeeyow, kaabaa lugeeyow, ninkaan anigu waa ku daalay, maandhayd iima harin, markaan doorasho inaan qabsado waa ku qasbanahay. Annagaa kuu damaanad qaadaynaa layidhi, waa qabsanaysaa doorashadaada bisha May, laakiin Abriil ninkaanaan meel soo saaraynaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Ingiriiska iyo Maraykanka way u xanaaqsan yihin, waad ogtihiin. Waayahay, xalay toole saasay ku kala tageen. Guudlaawe iyo Qoorqoorna waxaa la yidhi waxaad ku gowracan tihiin Lafta Gareen, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, miisaanka culus. Intaas waa fahamtay. Alloore marka kulanka goormuu dhacayaa? Kulanka, ma arkayse, shirkan wadatashiga goormuu dhacayaa? Shirkan wadatashiga anigu aadan Ingiriis ah ismalihi bisha Abriil ayuu dhacayaa. Kulankan hadduu dhaco wuxuu dhici doonaa May, June intaan la gaarinna in la gebagabeeyo, si Xasan Sheekh Maxamuud deadlinekiisa aan loo gaarin oo isagu loogu sidqoo bireeyo macnihi deadlineka uu rabo Soomaaliya sida uu doonayo inuu geliyo, ma arkaysa, dictatoriyad. Laakiin waa la iska daba yimaaday. Ilaa iyo bisha Juunna waa ka digi jirnay. Juun, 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 Xasan Juun hadduu gaaro aan laga hortegin, Xasan Juun hadduu gaaro aan laga hortegin, Xasan Juun hadduu gaaro aan laga hortegin, hadha hadha waayaan dhihi jira aniga, because schedulekiisaan ogaa. Laakiin man proposes and Allah disposes. Man daliil in bisha Abriil aanu dhacaynin shirkan? Daliilka waxaan daliilsanayaa, ilaan hadalka la iskama sheego, waxaan daliishanayaa maadaama Maraykanka iyo Ingiriiska ay ugu weyn yihiin reer galbeedka xalay habeen hore ay soo afjareen Zoom la iskula hadlaayay oo ma arkaysa meel la isla dhigay in, ma arkaysa, dowladdan ciidamo cusub la qoro, saddex qaybood oo hoos taga AMISOM, waxaanoo dhan laga baxo oo doorasho.